Inuu qabsaduu rabay, inuu inqilaabuu rabay, inuu qabsaduu rabay, inuu wuxuu rabay waxa weeye sidii Sidii Baydhabo ka dhacday oo kale.
Oo Puntland uu la wareego.
Marka madaxweynuhu waxa weeye Soomaaliya garan mayno ciilku Soomaaliya u qabo, garan mayno waxa uu qabo inuu Soomaali waxa weeye maanta ku celiyo.
Madaxweynaha ciil buu Soomaalidu qabaa.
Ciil buu Soomaaliya u qabaa madaxweynuhu.
Ma Soomaalida idil mase qayb kale?
Soomaalida dhan buu qabaa madaxweynuhu, Soomaalida dhan buu qabaa.
Oo raggaa ku faanaya inay dalka horumar gaarsiiyeen oo Albaabkii barwaaqada u fureen.
Waxba ma gaarsiin. Waxba ma fagaasi. Madaxweynuhu cid walba oo Soomaaliyeed iyo deegaan walba oo Soomaali ciil buu u qabaa, wuxuuna rabaa Soomaaliya inuu ku celiyo.
Ciilka marka muxuu yahay? Dadka waxay isweydiin karaan ciilkan haya aad sheegtay muxuu yahay Madaxweyne Xasan madaxweyneedkiisa dhammaaday?
Waxaa haya ciil kursi baa haya inuu kursi.
Soo kuma fadhiga kursiga iyadoo xataa la leeyahay mandhidkiisa dhammaaday.
Wuxuu rabaa inuu iska fadhiyo kursiga rabaa. Madaxweynaha waxa weeye Soomaaliya wuxuu u dhaqmayaa qaab nooc min dictatornimo ah oo Soomaaliya ku celinaysa meel aan la mahadin. Hadda kahor niman bahalka jooga madaxweynaha beenu sheega yiri Puntland baan waxaan soo qabanaynaa Madaxweyne Deni, waxaan soo qabanaynaa Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaan soo qabanaynaa madaxweyne hebel hebel. Wax madaxweynuhu yaa been.
Rag baa usoo sheegay maya?
Rag baa waxaa usoo sheegay oo waxa weye halkan uu joogo xil la siiyey, wariya been kuu sheegin baa leedahay. Dadka Soomaaliyeed nin waliba deegaankiisa dadkiisa waa ilaashanaya, nin waliba wuxuu og yahay wax laga soo maray dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu adoo dalka joogay oo waayo araga oo og Soomaaliya waxay soo martay, inaad maanta deegaan nabad ah ku duushid oo aad tidhaahdid weliba aan doorasho ka jirin oo aad ku duushid oo aad tidhaahdid waxa weeye hala soo afjaro ama ciidan beelad baa meel ku samaysanaya. Haybad Qaran waa xubin ka ah, xubin ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madasha samata bixintana waa isla ahayn, Golaha Mustaqbalkana waa isla nahay. Sida xubno kale oo fara badan oo Golaha Mustaqbalka ay ugu midoobeen bay ka mid tahay iyana. Runtii waana xisbi ballaaran. De kolle wixii iyaga arrimahooda gaarka ayaga xalisanaya. Golaha Mustaqbalka kolle annaga cidinagama bixin. Cabdi Farax Shidooc Saacid baa golaha ugu jira, wuuna ka mid yahay. Wixii iyaga dee haybadlayaasha, wixii iyaga dee waxa weeye u khaasa iyagoon baa xalisan doona. Waana xisbi ballaaran oo aan u malaynayo qof iyo laba iyo inayna hadda waxa weeye u dhutinayn baan filayaa.
Arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan howlgalladii ay Puntland ku soo afjartay ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya misna taabacsanaa sida ciidanka BSF, dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo isdhiibidii ay sameeyeen ciidanka BSF qeybtoodii magaalada Boosaaso, eedeynta loo jeediyey madaxda Villa Soomaaliya ee waqtigoodu dhammaaday ee la xiriirtay in ciidamo aanu hab sharci ah loo marin ku abuureen deegaanada Puntland, taasoo Puntland ay ku tilmaamtay maleeshiyaad deegaanadeeda lagu abaabulay oo la doonayay xasiloonida maamulkaasi in lagu dhimo. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya, wadahadallada weli hakadka ku jira ee filashadu tahay 15-ka bishan aan ku guda jirno ee Agost ee gudaheed in laysugu yimaado mar kale, xiisadii ka dhex qaraxday Heybad Qaran oo xubno ka tirsan ay isaga baxeen, balse eedeemo u jeediyey xubnihii Heybad Qaran isaga baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo iyagu ah tiir weyn oo dabcan gooni u taagan marka la eego golahaasi, una taagan siday sheegeen badbaadada dowladnimada Soomaaliya. Arrimahaas iyo kuwo kale oo daaran xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka oo ay sidoo kale ku jiraan arrimaha doorashooyinka iyo ka bixitaanka dalka ee ciidamada shisheeye iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu ka marneen tallaabadii Maraykanka ee wafuuddii cusleed ee safarada ku kala bixiyeen Kismaayo, Garowe ilaa iyo Somaliland, oo aanan dabcan dowladda madaxuleedkeeda dhammaaday ee wafuuddaasi kala shirin arrimihii ay kala shireen maamuladaasi. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan waraysiganaan ku eegi doonaa ee falanqeynta arrimaha toddobaadka. Waxaa marti iigu ah stuudiyaha telefishinka Shabeelle afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye Bayle. Salaan kadib, waxaan ku horumareynaa dabcan gudaha Puntland wixii ka dhacayay 48 saacii ugu dambeeyey iyo dagaalkii kasii horeeyey ee Gaalkacyo. Puntland waxay sheegtay ciidamo maleeshiyaad oo kale loo abaabulay oo dowladda dhexe soo adeegsatay inay soo afjartay, waxaana arrintan ay ku eedeysay oo ugu horeeyo Madaxweynaha madaxweyneedkiisa 2 bilood iyo 20 cisho ka hor uu dhammaaday, Xasan Sheekh. Dabcan golaha mustaqbalka iyo madashiina samata bixinta ee fayinkaad u tahayba si guud iyo si gaar bayaan ayaa ka soo saarteen, waadna cambaarayseen. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Haddaan su-aasha hore u galo, runtii waa ayaan darra baan odhan karaa maalin walba in ciidankii Soomaaliyeed, ciidan waxa weeye la yidhaahdo maamul goboleed iyo maamul hebel baa lagu duulay, maamul hebel baa ciidankii Soomaaliyeed waxa weeye isku day ay ka sameynayeen ku fashilmeen. Runtii waxaan odhan karaa waa ayaan darro. Wixii Gaalkacyo ka dhacayna waxa weeye wax Soomaaliya dib u celinaya weeye, wax hore u celinaya maaha. Maamulka Puntlandna maamul kolley gudihiisa iyo arrimihiisa xalista weeye. Waana ayaan darro madaxweynihii Soomaaliyeed waxa weeye dalku miyaysan loo dhiibay maanta inuu marba maamulku duulayo. Jubbaland baan ogeyn, maanta waxaan ognahay Puntland waxa ka socda, in la ciidamo niman halkan joogo oo been u sheegay madaxweynaha oo yidhi waxaan ciidamo ka qoranaynaa. Ma jabhad baa dalku waxuu ku wadaa madaxweyne dalka madaxweynihii dhammaa ee dalka loo dhiibay dalkii dib buu celiyey, in meel walba uu yidhaha ciidan baan ka qoranaya. Raaskambooni ka dhacay baan ogeyn, waxa hadda Gaalkacyo ka dhacay baan ognahay, waxa ka jira deegaanada kale ee Soomaaliyeed baan ognahay, wixii Baydhabo ka dhacay baan ognahay. Runtii waxaan odhan karnaa waa ayaan darro. Waxaa weeye madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo ciidamada Soomaaliyeed la rabay inuu ciidamo dhiso, inuu ciidamadii qabiil walba oo u yimaada madaxweynuhu sida jimhad oo kale ciidan leeyahay waa inii qorayaa. Wixii Puntland ka dhacayna runtii ayaan darraan u aragnaa. Wixii maamulada kale ee lagu sameeyey Jubbaland kusii horreysay, Koonfur Galbeed oo iyana waxa weeye lagu duulay oo madaxweynaheedii oo la inqilaabay oo guddoomiye baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday khasab lagu geeyey. Waxa hadda ka socda meesha la yidhaahdo aad og tahay Galmudug, in doorashadan halka dhinaca ee madaxweynaha iyo tiimkiisu iska wataan, in Sheekh Shaakir wixii ba helay haddana lagu afrigay oo la yidhi GSB baa wixii baa wada helay. Runtii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Soomaaliya, iyadoo baarlamaankii waqtigiisa dhammaaday, iyadoo xukuumadda waqtigeeda dhammaaday, buu madaxweynihii haddana wuxuu wadaa doorashooyinka halka dhinaca ahaa, wuxuu wadaa isdiidooyinkii dalkan xaalad fooda sii gelinayay. Waxaa kaloo jirayana inuu wado arrintii baarlamaanka, uu leeyahay guddoomiye baarlamaan cusub. Wax allaala wuxuu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 15 May 2026 isaga afkiis ka sheegay, mandatekii 2026 buu ku egyahay, May 15 buu ku egyahay buu inuu haddana yidhaahdo 2027 15 May buu ku egyahay. Runtii waa ayaan daraan leenahay. Wax allaala wixii 2026 15 May ka dambeeyey oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu sameeyey, waxaan leenahay waa sharci darro. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u aragtaa sharci darro. Sharcigii iyo waqtigii iyo mandatekii la siiyeyna madaxweynuhu intuu baal maray oo isagu xil Villa Soomaaliya hadda wuxuu ku fadhiyaa xaaraan, wuxuu ku fadhiyaan la garan maayo ilaa iyo hadda. Runtii waxaan oranaa ayaan darro. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxaan leenahay taariikh xun baad ka tegeysaa Soomaaliya, dab ha gelin baan leenahay. Dadka Puntland, dadka Jubbaland, dadka Galmudug oo isjecel oo walaala ah, in maanta Gaalkacyo aan ogeyn dhibaatadii laga soo maray, inaan ogeyn waxa weeye xaaladii Soomaaliya markay burburtay Gaalkacyo meelihii ugu adkaa ahayd ee nabadeynteedu muddada Soomaalida ka qaadatay iyo dowlad dhiska Soomaalida iyo dadka qabaa'ilka meesha degan la isfahansiiyo, in maantana hadda madaxweynuhu dabgeliyo runtii ayaan dan aragnaa. Waana ka xunnahay. Madaxweynahana waxaad moodaa madaxweynuhu wax walba oo loo sheego oo la rabo dalkan in lagu samato bixiyo inuu hor istaagayo oo waddada aadayo khaladka ah. Hadda kahor niman bahalka jooga madaxweynaha beenu sheega yiri Puntland baan waxaan soo qabanaynaa madaxweyne Deni, waxaan soo qabanaynaa madaxweyne Axmed Madoobe, waxaan soo qabanaynaa madaxweyne hebel hebel. Madaxweynuhu yaa been Rag baa waxaa usoo sheegay oo waxa weye halkan uu joogo xil la siiyey, wariya been kuu sheegin baa leedahay.
Rag baa usoo sheegay maya?
Dadka Soomaaliyeed nin waliba deegaankiisa dadkiisa waa ilaashanaya, nin waliba wuxuu og yahay wax laga soo maray dowladka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu adoo dalka joogay oo waayo araga oo og Soomaaliya waxay soo martay, inaad maanta deegaan nabad ah ku duushid oo aad tidhaahdid weliba aan doorasho ka jirin oo aad ku duushid oo aad tidhaahdid waxa weeye hala soo afjaro ama ciidan beelad baa meel ku samaysanaya, xaggee u socotaa?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan Puntland arrimo doorasho ah kama socan, oo dabcan madaxweyne Saciid Deni iyo hay-adaha kale ee Puntland sanadoodii ugu horey ayay ku jiraan oo dhowr sano ayaa u harsan, maadaama dastuurka Puntland uu qeexayo in 5 sano uu yahay madaxweynaha Puntland iyo hay-adaha kale ee dastuuriga madaxweyneedkooda.
Qorsho Puntland lagu taageerayo oo dagaalka ka dhanka ah Daacishna ma aanu muuqan. Dowladdana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday, waxay si cad toddobaadii ka hor u sheegeen in ciidan ay ka qorayaan Puntland kana howlgelinayaan oo aysan u joojinaynin diidmada Puntland. Waxaa rabaa marka inaan ku weydiiyo, maxay kula muuqataa maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta dowladda ishayaan, weliba aad tahay afhayeenkii madasha, ujeeddada ciidankan? Yacni meel buuq siyaasadeed ka jira maysan ahayn Puntland oo dabcan doorashooyin kama socon, qorsho lagu taageeraya Puntland oo dagaalkii Daacish ay soo wadeen oo horey u sheegeen inaanay taageero ka helin dowladda dhexe madaxweedkeeda imanka dhammaaday aanu jirin. Marka hadafkan muxuu ahaa? Yacni dadku waxay isweydiinayaan dowladda madaxweedkeeda dhammaaday ciidankan maxay ka dan lahayd?
Runtii ciidankaas lagu abuurayo maamulada nabadda ah waxaanu aragnaa inay khalkhalgelin amni gudaha ah tahay. Waxaanu aragnaa inuu madaxweynuhu culaysyada haysta ee doorashooyinka iyo waxaanu iska wato uu isleeyahay iskaga mashquuli oo waxaa tiraa dalkii meel walba waxaa ka holhaya dab iyo dagaal. Waxaanu aragnaa inay tahay sharci darro. Waxaanu aragnaa inay tahay ayaan darro madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday inuu maamulo nabad ah dabgeliyo runtii.
Iyadoo sharci dare ay tahay sidaad sheegtay, macnaa muxuu ugu gol lahay madaxweyne? Hadafkiisa muxuu ahaa? Ma maamulka inuu qabsaduu rabay?
Hadafkiisa maamulka inuu qabsaduu rabay, inuu inqilaabuu rabay, inuu qabsaduu rabay, inuu wuxuu rabay waxa weeye sidii Baydhabo, sidii Baydhabo ka dhacday oo kale buu rabay inuu intuu waxa weeye ciidan geliyo uu waxa weeye madaxweynaha markaa jooga inqilaabuu rabay.
Oo Puntland in uu la wareego.
Madaxweynuhu wuxuu ku socdaa waddo khatar ah oo Soomaaliyana ku celin karta waxa weeye waxaa la odhan karaa waddada burburkaa la odhan karaa. Madaxweynuhu inuu faraha ka qaado weeye maamuladan dhisan ee amniga ah ee jira ee uu ciidamada ku dhex samaysanayo. Runtii maantana waxay u tahay waxa weeye waxay u tahay cibraqaadasho wixii ka dhacay maanta Gaalkacyo, wax hadda Boosaaso ka socda, wixii Raaskambooni ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan nabadda ah in la barakiciyo oo xabad la geliyo runtii waa ayaa daraanu aragnaa, waana sharci daraan leenahay. Madaxweynuhuna wuxuu ku socdaa waddo khatar ah oo Soomaaliya ku celin karta meelaan la mahadin doonin.
Marka cashri bay u tahay waxaan Puntland ay samaysay.
Cashar bay u tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, waad ku fashilantay. Hadda nin weyn baa tahay oo oday ah, qofku waa fashilmi jiray, si wax waa ula ekaan jiray. Hadda ka hor nimankan hadda saaxiibadiisa oo xilalka siiyey intuu lacag u dhiibay buu yidhi Puntland waxa weeye taga inuu madaxweyne soo noqdo. Wax badan looga yaqaana ma taqaannaa?
Haye.
5 milyan iyo shan cod baa laga yaqaanaa.
Ragga hadda madaxweynaha la jooga markii hore Puntland.
Cali Xoos waa ugu horreeya ragga garnaa gudaha iyo rag tiimkiisa ku xiran oo isku xiran.
Haye.
Intuu lacag siiyey buu yidhi soo waxa weeye Puntland taga, madaxweynaha soo qaatay. Wixii ka dhacay waa looga. Madaxweyne maalin walba inaan intaad ciidan iyo lacag deegaan Soomaaliyeed nabada geysid, deegaano kale oo ka mudan oo Soomaaliyeed baa jira oo waxa weeye baahi u qaba, ciidamo u qaba oo u qaba waxa weeye inay waxa weeye midnimada Soomaaliyeed ilaaliyaan, kuwaa gee baan leenahay, laakiin deegaano nabada dhibaataha gelin baan leenahay.
Waaya. Waaya.
Marka madaxweynuhu waxa weeye Soomaaliya garan mayno ciilku Soomaaliya u qabo, garan mayno waxa uu qabo inuu Soomaali waxa weeye maanta ku celiyo.
Madaxweynaha ciil buu Soomaalidu qabaa.
Ciilba Soomaaliya u qabaa madaxweynuhu.
Ma Soomaalida idil mase qayb ka mid ah?
Soomaalida dhan buu qabaa madaxweynuhu, Soomaalida dhan buu qabaa.
Oo raggaa ku faanaya inay dalka horumar gaarsiiyeen oo albaabkii barwaaqada u fureen.
Waxba ma gaarsiin, waxba ma gaarsiin. Madaxweynuhu cid walba oo Soomaaliyeed iyo deegaan walba oo Soomaali ciil buu qabaa, wuxuuna rabaa Soomaaliya inuu ku celiyo.
Ciilka marka muxuu yahay? Dadka waxay isweydiin karaan ciilkan haya aad sheegtay muxuu yahay madaxweyne Xasan madaxweyneedkiisa dhammaaday?
Waxaa haya ciil kursi baa haya inuu kursiga inuu maya, wuxuu rabaa inuu isku sii fadhiyo kursiga rabaa, inuu isku sii joogu rabaa ilaa iyo intuu ka dhimanayo inuu isku sii joogu rabaa.
Soo kuma fadhiyo kursiga iyadoo xataa la leeyahay mandhidkiisa dhammaaday. Ilaa iyo aad is leedahay.
Laakiin Soomaalina ka yeeli mayso.
Aha.
Horaan loo soo arkay, Soomaaliya soo aragtay.
Hadduu diida ka waran ka kici maayo uu yidhaahdo.
Waa dadka Soomaaliyeed gacanta iska qabanaya madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday. Haddana wuxuu fadhiya Villa Soomaaliya soo waa la iska qabanaya, waxaa la iskaga qaba dadka
Laakiin cid iska qaban karta ma ku muuqataa? Soo tan isaga raggii Muqdisho kula dagaalaya xitaa yidhi waan ka adkaaday.
maya, cidna kama adkaan. Waxaan kuu sheegaya walaal, dadka Soomaaliyeed
Aha. Laakiin hadda 2 bilood iyo dhowr iyo 20 cashoo sii joogaa oo madaxweyneedkiisii 15-kii May buu dhammaaday. Baarlamaankii oo 14-kii Abril dhamaaday muddo 4 bilood ka horna waatan la leeyahay 10-ka Agoosto bishan guddoomiye baarlamaan bay dooranayaan. Oo weliba ninka ay dooro doonaan la leeyahay waa si aad caadi wasiirka dekedaha oo kale. Oo nin baa u tanaasulay oo saaxiibkii ah.
madaxweyne madaxweynaha waqtigiisu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Soomaaliya wuxuu geliyey xaalad khatar ah.
Wuxuu geliyey in maamulo jira oo dhisan la yidhaahdo hebel baa tigidhka la siinaya oo GSP baa siinaysa. Haddana wuxuu marayaa baarlamaanka sharci darrada ahaa ee 14-ka Abriil waqtigoodu dhamaaday inuu gudoomiye baarlamaan u dooranaya. Wax waan ku celinaya, wax walba oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo uu sameeyo wixii 15 May 2026 ka dambeeyey, waxaan leenahay waa sharci darro. Baarlamaanku waa sharci darro, maamulada ku duulay waa sharci darro, ciidamadan uu meel walba geynaya waa sharci darraan leenahay, wuxuu Villa Soomaaliya ku fadhiyaan waa sharci darraan leenahay. Madaxweynaha waxa weeye Soomaaliya wuxuu u dhaqmayaa qaab nooc min dictatornimo ah oo Soomaaliya ku celinaysa meel aan mahadin.
Qofkii codka ay dowladdu sheeganaysa madaxleedkeeda dhammaaday iyo dictatorkaas oo laba ma kala ahan.
Qofkii codka hadda waxa weeye meeshii wax ka dhacay Galmudug, xisbigii Tawfiiq baa codadkii aqlabiyaddii helay doorashada ka dhinaca madaxweynuhu wato durbaanka u Waxaa lagu ogaaday waa la farsameeyey.
Haye. See lagu ogaada marka?
Sanaadiiqdii dadka ku codeeyeen la sheegay, dad baa codeeyay la leeyahay, sanaadiiq kale oo dhinac socota baaba la arkayba oo waxa weeye lagu sumanayo codadkii kelimada laga soo duubay.
Yani waxaad ula jeedaa kuwii kululeysadii iyo wixii boqolyada lagu waday.
Haa. Madaxweynahani waxa weeye garan mayno meel ku socdo, garan mayno Soomaaliya meeshu ku wado. Soomaaliya weliba jaanis bay laba jeer siisay, way soo dooratay isagoo markii hore la ogaa oo haddana dib loogu socdiyay Soomaaliya. Soomaaliya garan mayno anagu meesha garad ku haysta, laakiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ku fashilmay hogaaminta Soomaaliya. Waxa weeye madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, Soomaalina dab uma baahne, waad ku fashilantay arrimihii iyo si wax kula muuqdeen. Bahasha dadka Soomaaliya taas hor fadhiisatay, waxaad tidhahdaa war dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed bahashi waan wadi kari waaye. Dee waqtigiis waa dhamaatay, wax ku fadhiya sharci darro ku fadhiyaa. War bahasha waxaan leenahay doorasho xalaalana qabo, iskaga tag baan leenahay. Waad ku fashilantay meel walba, wax walba waad ku fashilantay, arrimihii dowladda ku fashilmay, madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday. Soomaali wuxuu yidhi heshiis, dunida heshiis laha. Maanta Soomaali heshiisna ma jirto, dunida heshiisna ma jirto maanta. Waa ogtahay Kenya waxa ka taagan, wasaare ku-xigeenkii in la soo celiyey, wasiiradii la soo celinayo, xildhibaanada isaga tabacsan la soo celinayo. Waad ogtahay maamuladii maanta Soomaaliya ka jiray ee isna inuu ku duulay madaxweynuhu, oo isaga marka uu doonayay madaxweynaha doonayay inuu dib usoo noqdo taageeray. Waad ogtahay madashii samata bixinta iyo golihii uu ka tirsanaa ee saaxiibadii ahaa inay meesha kala joogaan. Madaxweynuhu wuxuu ku fashilmay Soomaaliya heshiisna ma haya maanta, dunia heshiisna ma haya baan leenahay. Soomaaliya waxa weeye dictatorna ma xiise qabto. Madaxweyne waqtigaaga waa dhammaaday. Soomaaliyana waxaan leenahay dab ha gelin, ka joog baan leenahay. Soomaaliya waxa weeye yaan meel fog laga doonin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weli waxaa hakad ku jira wadahadaladii beesha caalamku garwadeenka ka ahaayeen. Marka waxaa dad ugu wardambeysay iyadoo la leeyahay guddiyo farsamo oo federaalka iyo waa dowladda dhex madaxweedkeeda dhammaaday iyo mucaaradka qeybahooda ayaa kulmaya. Hakad bay galeen iyadoo aan natiijo jirin. Dhinacyadii way kala laabteen, xitaa wakiiladii Puntland iyo Jubbaland oo dhinaciina ka tirsanaa way laabteen. Ma sidaas bay qadka ugu baxeen?
Annaga horta mar walba waxaan soo dhaweynaynaa xalka in miiska wada hadalka uu noqdo oo Soomaaliya wada hadasho iyadoo dhexdeeda wixii arrimo ay ka jira ay dhammaysato. Waxaanu mar walba anagu ku celcelinaa ka gol ahaan oo naga go-an in xaalad dalku ay yeelato doorasho la isku raacsan yahay ay dalka ka dhacdo. Waxaan u taagannahay mar walba midnimada dalka iyo isku haynta dalka ka gol mustaqbal ahaan. Wadahadalladaasi waxay ka socon waayeen qodobada ugu muhiimsan aan isku haysanay. Horta doorasho toos waa la isla qaatay. Qondada haweenka lafteeda waxa weeye waa la isla ogol yahay. Kuraasta 4.5 inay noqoto iskuma diidanaa, laakiin waxaa la isku diidan yahay waa qaabka ay noqonayso doorashadu oo xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ay ku wareegeyso xisbiyo aan la garanayn oo xisbiga GSP oo xisbiga hantiwada gacanka ummadda Soomaaliyeed aan oran karno uu yahay u eg ay wadato. Xisbiyo wax soconaya maaha. Guddiyada labada heer oo anagu aan taagannahay CDF in la sameeyo weeye. Waddanku waa waddan federaal ah. Waddanka federaalka ahna waxa weeye sida hadda Maraykanka oo kale doorashooyinka waxaa qabta dee guddiyada labada heer, statekana waa soo doortaa, federaalkana waa doortaa. Waxaan u aragnaa oo kale in waqtigan xaadirka Soomaaliya xisbiye iyo waqtiga aan laga qaadinay qof walba oo Soomaaliya waa doorashada tooska aan soo gudbina annagu waxay ahayd doorasho toosa oo 4.5 ku salaysan. Deegaan walba ama state walba afar deegaan doorasho la geeyo. Runtii markaanu deegaano badan marnay, markaanu Soomaaliya xaaladda ku jirta eegnay, markaanu dhaqaalaha ku baxaya eegnay, doorashadaas annaga ka gol ahaan Mustaqbal ahaan oo macquul noola ahayd runtii, waana doorasho macquula. Waxa waktiga raba inuu iska sii fadhiyo kursiga, waxa mar walba hadallada dib u ridaya, waxa mar walba diidan in waxa weeye waxyaalaha jira laga wada hadlo. Xukuumadda waqtigeedu dhammaaday, waxaanu rajaynaynaa miiska wadahadalka inay kusoo laabato. Kolley wadahadaladii beesha caalamku maalmihii ugu dambeeyey waxayna yidhaahdeen waxbaanu isu jiijiidaynaa oo waxa weeye waanu arrinta Soomaaliya dee faraha kala bixi mayno. Waa og tahay in dhaqaalihii Soomaaliya ugu badnaa ee xagga ciidanka oo kale oo ciidanka nabad ilaalinta in dhaqaalihii laga jaray.
December buu ku egyahay.
Waad ogtahay dowladaha Soomaaliya saacida oo ka saacida dhaqaalaha inay waxa weye daaleen oo leeyihiin Soomaaliya isku tashada. Runtii annaga waxaas oo dhan tixgelinayna. Mar walba annagu laakiin waxaan door bidaynaa in wadahadalku uu waxa weeye sii socdo. Waxaan rajaynaynaa in ay waxa weeye Soomaaliya iyo madaxweynahan hadda waqtigiisu dhammaaday ee raba kursiga inuu iska sii fadhiyo inuu miyirka usoo laabto. Waan rajaynaynaa.
Madaxweynaha damiirka ka tagay miya?
Miyirka ka tegay madaxweynaha.
Xiskiisa ma joogo.
Xiskiisu waa si usoo noqon lahaa. Wax qorshe ah iyo wax dalkan program iyo wax horumarinaya dalkan madaxweynuhu kama shaqeynayo intii kursiga fadhiyey. Intii uu kursiga fadhiyey madaxweynuhu ka shaqeynaya si usoo noqon lahaa. Wuxuu doorashada halka dhinaca u wato, waxa uu wato waxaanan waxa weeye Soomaali isla ogolayn, waxaana dastuurkii Soomaaliya wada lahayd isaga lagu soo doortay laba jeer oo uu bedelay, waxaanu dadka Soomaaliyeed u barakicinaya ee hantidoodii iyo dadka Soomaaliyeed u dhibayo, waa si usoo noqon lahaa madaxweynuhu. Waxaan leenahay madaxweynuhu wax kugu haray Soomaali ma jiraan, laba jeerna ku dooratay. Marka haddaan su-aasha soo laabto, annagu mar walba hadalkan waxa weeye doorbidaynaa, mar walba waxaan doorbidaynaa xaaladda lagu jiro Soomaaliya ma qaadi.
Marka rajo may leedahay wadahadalladaasi, wax rajo ah?
Annagu mar walba rajaan qabnaa. Annagu mar walba waxaan taagannahay in doorashooyinka iyo arrimaha hortaminta leh ee xaaladdu dalku ay ku degi karto haddaan doorasho la helin, haddaan la helin wax laisula ogol yahay, kursigana madaxweynuhu iskama sii fadhiyi karo, lagana yeeli maayo, mana la aqbalayo. Dadka Soomaaliyeedna dad soo jeeda weeye, way ixtiraamayaan oo waxaa yar ee Carta lagu soo dhoodhoobay ee waxa weeye bay ilaashanayaan. Dowladnimada Soomaalida waxa weeye qof walba oo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu dowladnimadiisa ilaashado, wuxuu rabaa inuu ilaashado karaamadiisa. Haddii maanta Soomaaliya waxa weeye sidoo ku socda madaxweynuhuna waqtigiisu dhamaadayna inuu Soomaaliya kala kaxeeyo rabaa, inuu isu keeno mar rabo. Laakiin annaga golaha mar walba waxaan taaganahay Soomaaliya la isu keeno, doorashooyin hala qabto, madaxweynahan waddanka khatarta kusii wadana gacanta laga qabto.
Waay, gabagabadii waxaa rabaa inaan ku weydiiyo Raas Kamboni, December 2024-kii dagaalkii ka dhacay ee dowladda ciidankii xilliga halkaa ay ku daabushay oo ay Jubbaland u aqoonsatay in lagu soo duulay oo jab uu ka soo gaaray Villa Soomaaliya. Dagaalkii dhacay ee Juun 3-deedii ee madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo dabcan dowladdu ay isla galeen, kii Abriil oo lagu soo afjaray madaxweyne Lafta Gareen maadaama waa hadal meesha looga saarin, ilaa iyo midkii Boosaaso ee toddobaadkii hore, ilaa iyo kan imanka dhacay ee Gaalkacyo, waa dagaalkii Laag baan ka hadlayaa. Isdhiibadda BSF waxaa kasii horeeyay dagaalkii Laag. Marka waqooyi Gaalkacyona waa tii uu ka dhacay dagaalkii shalay oo ay Puntland sheegtay inay kusoo afjartay. Dhammaan dhacdooyinkan qorya caradiisa ah, dowladda waxay leedahay inagu ma duulin, ma dagaalamin. Marka yaa dagaalay?
Horta runtii waxaa ayaan darro ah oo wax cajiiba ah madaxweyne kursiga si silmiya loogu dhiibay nabada inuu xukun ku raadiyo qori inuu kusoo noqdo ama ku joogo. Waana ayaan darraan leenahay runtii. Soomaaliyana way soo aragtay, umana xiise qabto. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday wuxuu ka doorbiday inuu miiskooda hadalka yimaado, wuxuu ka doorbiday inuu midnimada Soomaaliya ka shaqeeyo, wuxuu ka doorbiday inuu ka shaqeeyo wixii loo dhiibin sidoo loogu yimaado, inuu horta qor caaladii dalka ku haysto. Wuxuu meel walba u duqeynayo, meel walba ciidanka u geynayo, meel walba lacagta ugu daabulayo dadka Soomaaliyeed, dhulkii iyo hantidii ay lahaayeen laga barakiciyey, sida khaldan loo isticmaalayo, khasabta dowladda ku dhacayn, wuxuu kusoo joogi lahaa. Waxaas oo dhanna wuxuu ula jeedaa siduu waxa weeye kursiga iskaga sii joogi lahaa. Marka runtii waxa wax weeraraya ee ciidamada daabulaya ee diyaaradaha ku daabulaya waa la arkaa, miidiyuhuna waa arkaa, dadka Soomaaliyeedna waa arkaa, adduunkuna waa arkaa. Waxa weeye Istaagay wasaaraha xilgaarsiintu iyo madaxweynaha soo dhamaaday bayna ciidan baanu qoranaynaa, waan ku qoranaynaa ciidan meel walba, waana la soo afjirayaa cid walba oo markaas waxa weeye naga aragti duwan.
Marka ciidan kale iska socda ma jiro.
Wixii lagu weeraray Xasan Cali Khayre, wasaarihii hore dalka, ahna musharax madaxweyne, Wixii lagu
Iyo ugaaskii Murusade xilligaa la joogay.
Iyo dadkii iliidka ahaa ee qabiilka ka soo jeeday iyo waxa lagu weeraray
Ilaa taliyihii hore nabad sugidda Sanbaloolshe meesha ku sugnaa.
Waxa lagu weeraray madaxweynihii hore ee dalka, runtii kana samata bixiyey xaalada khatara oo dalka ku jiray, madaxweyne Sheekh Shariif. Waxay ahaayeen waxaas oo dhan in dadka Soomaaliyeed ee hadli kara madaxweynuhu uu soo afjaru rabay, laakiin waxa weye dadka Soomaaliyeed baana badan, waana shaksi wuxuu waxaa u samaynayaa waa in xukunka iska sii joogo. Wuxuu dadka ugu duulaya in xukunka iska sii joogo. Wuxuu rabaa inuu qof walba ka aragti duwana Soomaaliyeed uu qabtuu rabaa.
Xukunka ma sandalad ba oo boqortooyo la iska dhaxlo oo kalaa?
Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday.
Soo maahan doorasho 4 sano mar lagu heshiiyey?
Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday. Wuxuu rabaa inuu xukun iyo qori caaridda dalka kusii haysto, mana shaqaynaysa baan leenahay. Sanadanad buu u arkaa, uma rabo inuu ka tago dalka. Laakiin waxaan leenahay waxa weeye maanta waxyaalaha dhacaya ee ka dhacay Puntland, ee ka dhacay waxa weeye Jubbaland tii hore, waxaa ka dhaca hadda isdiidada kale ka socda, waxaan leenahay waxaasoo dhacay qaadasha kugu filnaadeen madaxweynuhu.
Hadduu diidana?
Hadduu diido, dadka Soomaaliyeed baa gacanta iska qabanaya.
Waaya.
Isagaa baa oran jiray gacmaha la laaban maaye, gacmaha la laaban maayo.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dabcan madaxweynihii hadda Xasan ka sii horeeye ah, markii taamkiisii ama madaxleedkii uu ka dhammaaday 21-kii, waa tii mucaarad nooc kasta u dhaqaaqaya uu jiray. Mucaaradka hadda maxaa ku dhacay baa laleeyahay? Halkii iyagu ay sameyn lahaayeen inay wax celiyaan, iyagii ayaga baxsad ah baa laleeyahay, oo dibadbixiiba hataan qaban karinoo ciidan la duldhigayay. Puntlandtii deegaankeedii loogu tagay iyo Jubbalandtii xilligaasi doorka ku lahayd in dowladdii hore ee Farmaajo madaxweyneedka ka dhammaaday is hortaagaysay. Macadaala daran baa jirtay leeyihiin dadka qaar. Ma tabartoodiiba intaan kusoo aruurtay oo aanay jirin wax kale? Ilaan madaxweynuhu hadduu war ku istaagayo ka hor madaxweneedkiisii intuusan dhammaan iyo hadda laga joogo 2 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho oo uu u diyaar garoobayo inuu qabto doorashadii guddoomiye baarlamaan oo baarlamaan waqtigiisa dhammaaday, oo tii doorashadii qofkii codkan isku raacneen maamuladii qaab ka mid ah uu kasoo qabtay, iminka Hirshabelle lagu wajahan yahay, marka tii federaalkana uu kusii wajahan yahay. Mucaaradkan waxaa laleeyahay maxaa ka qaldan? Ma qaabka ku dhisan yihiin ayaan ahayn awood buuxda? Mucaaradka dhan oo la sheegay ma Xasan buu ahaa oo haatan boqorkii mucaaradka ayaa xukunka jooga? Marka dadka way ku wareersan yihiin.
Horta annaga gol ahaan, mustaqbal ahaan, waxyaalo badan oo
Ma tabartiina intaa ku kooban baa laleeyahay ooba wax kale miyaanay jirin oo gacan ku gambasha ayaad joogtiin?
Su-aashaada waan fahmay, waa weydiisay. Horta annaga golaha mustaqbalkan la yidhahdaa Waxyaalo badan oo turitaan ah baana nagu jira oo dalkan lagu turayo iyo xaaladiisa.
Haye. Haye.
Ha sugi waaye.
Tiradiina laakiin dee wax badan baa idin sameeya laleeyahay.
Maya, wax waa weydiisay Aftaaxow. Ha sugi waayin waxyaalo fara badan oo waktigii hore dhici jiray ama la arki jiray oo waxa weeye yimaada, ha fili waaye.
Dulqaadku waa idinka sii dhamaanayaan u fahma hadalkaaga.
Haddii kursiga uu iska sii fadhiyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday, doorashooyinka halka dhinaca iska sii wato, kuna sii indha adeego waxyaalahan uu waxa weeye hadda wado, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed marka hore waa dad dulqaad badan, waa dad samir badan.
Waaya.
Golaha ragga ku jira odayaasha ahna wax badan bay xelinayaan, wax badan bay ilaalinayaan, laakiin hadda waqtigiisu waa dhammaaday madaxweynaha, banaankaana la isla tegayaa. Runtii waxa weeye waxaana lagu wada hadlayaa luuqadihii ugu adkaaba lagu wada hadli doonaa, waana la iska dhicinayaa baan leenahay. Haddii shalay lalahaa waxa weeye inta kale ogow, mar walba golaha annaga waxaan taagannahay badbaadinta in madaxweynahan waqtigiisu dhamaan dalka laga badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo cid walba Soomaaliyeed noo garabsiinaysana waxa weeye waa soo dhaweynaya.
Yani waad ogtihiin halis baad u aragtaa, laakiin dalkaad u turaysaan.
Laakiin madaxweynahan waqtigiisu waa dhammaaday, ha sugi waayin in luuqadihii ugu adkaa iyo waxyaalo badan oo isbedeli doona inay yimaadaan. Gacmahan laga laaban maayo.
Yani wax shakeeda kaga jira maaha.
Waxa shaki nagaga jirana maaha, waa la yaqaanaa. Waqtigii hore Farmaajo waxaa lahaa markii halkan mudaharaadada iyo waxa la wadwaday, waxaa la odhan jiray mucaaradku waa sida tan, mucaaradku waa mid waxa weeye waana la iska dhicin doonaa gacan biraan.
Ma markaas awood muuqata baa lahayn baa la yidhi.
Haddana awoodii waa leeyihi.
Oo mid siyaasadeed iyo mid kale haddii loo baahdaba.
Mid siyaasadeedna waa leenahay, mid waxa weeye kaloo waxa weeye luuqada lagu hadla jira marka mucaaradka leeyahayna waa leenahay, waana la iska dhicinaya madaxweynaha. Annagana dadka hogaaminayna, annagana mudaharadada horkacayna. Waqtigiisuna waa dhammaaday. Wax allaale wax Soomaali ugu harayna ma jiraan. Madaxweynaha waxaa laga hayaa inuu yidhi 2026 15 May bay u egtay.
Waaya.
Marna waxaa laga hayaa isagoo leh 2027 15 May baa Madaxweynaha isagaa u baahan bada in dib u soo
Marka la jiifiyaa badan, la joojiyaan badan ba hadalkiis ku tilmaamaysaa.
Hadalkiisa ku tilmaamay. Marka mucaarad May, kamana dhigan, awoodna male, kamana dhigan karo sharciga la siiyey.
Hadduu ka dhigto laakiin marka soo awooddeeda ma lahan. Dad baa waxay leeyihin deegaankiisuu joogaa.
Dee deegaankiisa hadduu joogo, deegaanku deegaan Soomaaliyeed.
Afrika marka la joogana caasimadaha unbay dowladaha awoodda ayaa lagu qiimeeyaaba.
Deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed deegaanka degan, weliba Xamar degan ee caasimadda, dhibaato fara badan bay soo mareen, wayna og yihiin dhibaatooyinka ay leedahay in kursiga laska sii fadhiyo. Wixii madaxweynuhu ku dhacayno madaxweynuhu waa ogaa, isagaa mucaarad ahaa. Raggan maanta waxa weeye banaanka taagan ee waa raggii shalay isaga waxa weeye kursiga saaray oo xildhibaanadooda ku soo baxay.
Waaya. Waaya.
Waana iska dhicinayaa baan leenahay, awooddeedana waa leenahay, waana iska qabanayaa baan leenahay. Waxa weeye wuxuu ku fadhiyaana waa sharci darro. Dadka Soomaaliya adduunkana waa u sheegaynaa, maalin dhow ha sugi waayin madaxweynuhu banaanka taagan oo dadka Soomaaliya iska qabteen. Hadduu kursi iska sii fadhiyo waa la iska qabanayaa, waa la iska dhicinaya.
Marka 8-dii February ee Farmaajo loo tirinayay iyo 15-kii May Xasan waa idin sameeyey.
Waa noo sameeyey. Sharci
Laakiin hadda ma sameynaa la leeyahay oo madaxweynaha hal sano u kororsaday, isagaa uu ku dooday.
Waa siman yihiin, waa siman yihiin. Mucaaradku waxay wadaan abaabulkii, waxay wadaan shaqooyinkii mucaaradada, waxay wadaan roolkooda inay qaataan. Horena waa u qaadan jireen, haddana waa qaadanayaan baan leenahay.
Marka cadaalad bay simnaanaysaa 8 February iyo 15-kii May.
Waa saas wey.
Waaya. Gabagabadii aan kusii dhownahay, waxaa jirta arrin beryihii lasoo dhaafay buuq badan abuurtay oo dadku ay isweydiinayaan, taasoo ah xubno isaga baxay qolada la yidhahdo Heybad Qaran oo uu hogaamiyo ninkii ra-iisul wasaarihii hore ahaa Cabdifaarax Shirdoon Saacid. Marka xisbiga Awoodda Shacabka in la yidhahdaan filayaa oo uu hogaamiyey Taabit, qodobo bay adeegsadeen oo waxay leeyihiin Heybad Qaran oo qayb ka ah golaha mustaqbalka waxay ku kaceen arrimo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya, taasaa keentay inaan ka go'no. Eedaasi idinla jeediyey golihiinan mustaqbalka muxuu yahay? Ilaan Heybad Qaran ayaga ayaa idin yimide, idinka marka hore dhisnaa.
Haybad Qaran waa xubin ka ah, xubin ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Nolosha samata bixintana waa isla ahayn, golaha mustaqbalkana waa isla nahay. Sida xubno kale oo fara badan oo golaha mustaqbalka ay ugu midoobeen bay ka mid tahay iyana. Runtii waana xisbi ballaaran. De kolle wixii iyaga arrimahooda gaarka ayaga xalisanaya. Golaha mustaqbalka kolle annaga idinagama bixin.
Haye.
Cabdi Farax Shidooc Saacid baa golaha ugu jira, wuuna ka mid yahay. Wixii iyaga dee haybadlayaasha, wixii iyaga dee waxa weeye u khaasa, iyagoon baa xalisan doona. Waana xisbi ballaaran oo aan u malaynayo qof iyo laba iyo inayna hadda waxa weeye u dhutinayn baan filayaa. Kolle waxaa looga baahan yahay wixii iyaga dee dhexdooda inay xalistaan, laakiin annaga ka gol ahaan waa naga mid yihiin, waana saameyntoodana waa leeyihiin.
Waaya. Marka qoladaas ka carartay Heybad Qaran maxaa ku kalifayay inay idinka inay idin sii farmuuqaan oo hadallo idinku tuuraan? Waaye.
Annaga gola mustaqbal ahaan, dee qofka biniaadanka ahi dee ra'yigiisa waa leeyahay.
Laakiin hadallo jaa-ifeen oo dabcan dadka qaar ku macneeyeen oo la leeyahay qoladan qarannimada lid ku yihiin, oo weliba ay ula jeedaan guddiga kumeelgaarka aad dalbatay in la dhiso Soomaaliya ama kumeelgaar in lagu celiyo oo kale, yay soo qaateen tusaale ahaan.
Hadda Horta Cabdifitaaxow, waxaan kuu sheegayaa annaga horta gol ahaan waxaan u taagannahay midnimada Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan u taagannahay isku haynta dalka iyo dadka.
Waaya.
Warqadaas sida loo arkay ee la leeyahay waxa weeye golo kumeel gaara. Waxaan anagu nidhi maadaama xukuumaddan waqtigeeda dhammaaday, xilgaarsiin ay tahay, maadaama ay waxa weeye madaxweynihii iyo wasaarihii isku mid qof noqdeen, waa in la helaa golo Soomaaliyeed oo mucaaradka iyo ay ku midaysan yihiin iyo dowladda waqtigeeda dhammaaday. Haddii kala guurka, laakiin dalkii kumeel gaar lagu celinayo, annaga waxaa naga mid annaga waxaa naga mid ah madaxweynihii dalka kumeel gaar ka saaray, madaxweyne Sheekh Shariif ah.
Yani marxaladda kala guurkaad ula jeedeen, laakiin dalka guur ma ahan. Yaa warkaa idinka sheegay markaa?
Waxaa ka mid ah rag badan oo saameyn leh baa ku jira.
Laakiin Xasan baa sheegtay tarankiisa hore inuu dalka isaga federaalka dhigay oo uu ka saaro kumeel gaarka
La maya, laakiin madaxweynihii ka saaray dalka kumeel oo doorashada deegaanka ku qabtay madaxweyne Sheekh Shariif buu ahaa.
oo doorashada ku qabtaad ula jeedaa waddanka.
Waxa uu dadka Soomaaliyeed inuu mahadceliyaan weeye. Marka annaga golaha noocaasaanu nahay.
Waaya.
Xisbiga Haybad Qaranna dee wuxuu ka mid yahay xubnahaasuu ka mid yahay. Mar walba annagu waxaan u taagannahay isku haynta dalka. Qofkuna dee aragti waa yeelan karaa gaara oo waxa weeye dee isaga ama dee siyaasaddiisa ama hankiisa dee meel kale waa ka arki karaa, laakiin annagu mar walba waxaan u taagannahay midnimada. Tiimkaasina midnimada u taagan yihiin. Golaha mustaqbalkuna mar walba wuxuu taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed baan u taagannahay.
Waayahay, gabagabadii hal daqiiqada kusoo koobaya, ra'yigaada ugu dambeeya.
Waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan baa dar iyo dibad. Waxaan leenahay gacmahaas qabsada, waxaan leenahay midnimada iyo waxa weeye xoojiya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay aragtidii hore ee dowladnimada lagu dhisi jiray Aragti ka duwan maanta waa in waxa weeye lala yimaadaa oo waxa weeye dowladnimadana la difaacdaa. Waxaa runtii ayaan daraa maanta iyadoo Soomaaliya qaybo ka mid ah dowladda loo aqoonsaday in madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, iyadoo la og yahay inay dalka khatar gelin karto hubanti la'aanta dalku, inuu waxa weeye xaalad hubanti la'aana dalkii uu sii galo. Runtii dadka Soomaaliya meel joogaan waa salaamaya. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday waxaan leeyahay meelka ha usoo laabto.
Waaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, siyaasi aqoon-yahan Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye Bayle, oo horey musharax madaxweyne usoo noqday, martida ku ahaa waraysigeenan gaarka kulanka toddobaadka arrimaha falanqeynta xaaladda Soomaaliya ee shabakadda warbaahinta ee Shabeelle. Anigoo Cabditaan Maxamed Cusmaan ayaa waraysigan qaadayay, kaamiradii Salmaan. Idina daawadayaal, dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga la socodka tabinteenan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tageynaa sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo.